Mamana guddoomisiinayso, mana dhecayso, mana dhici doonto.
Mooshin maa ka keentaan haddaa run sheegaysaa?
Mooshinkeeda waa yaallaa, waana arki doontaan. Waxaad ogtihiin maalmahan baraha bulshada arrin khatar ah ee diinteenna ku duulidda lagu soo duulay diinta Islaamka, wax laga argagaxo oo laga xumaado oo ee Soomaaliya oo dhan maanta ay la yaaban tahay waaye. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan dareemayaa in laga rajabeelay, sababtoo ah waxaan ku dhaaranay kitaabkii Ilaahay, waxaan ku dhaaranay inaan diinteenna difaacno. Maanta baarlamaanka sababaha uu kooranka u soo buuxsami waaye sababtaas ma aha, sababtoo ah ayadoo ay shacabkeenna qeelinayaan, ku qeelinayaan in ku xadgudub shareecada Islaamka lagu soo xadgudbay, inaan annaga uu markaasi dadkii ku soo xadgudbayna haddana ayna shir hogaam ee nasoo ayaga ay shir hoggaamiyaan waa waxa la diidanaa. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan aaminsannahay kitaabkaas Ilaahay 114-ta kitaabka caddadiisa ayaan aaminsannahay, Ilaahaan aaminsannahay, Ilaahaa aan macnaha insha Allah cid alle maanta ma taagno baarlamaankaa loo gafay iyo xukuumaddaa loo gafay, waxay taagan tahay ku duulitaanka Ilaahayaa lagu soo duulay. Annagana dad muslimaan nahay. Waxaan u sheegaynaa shucuurta shacabka Soomaaliyeed inay xildhibaano aanan marnaba raalli ka noqonaynin dalkeenna wax qaribaayo ama ku qaribaayo fuqsi, bakti iyo jinni inaysan marnaba dhicin. Baarlamaankoo dhanne way ka gelgishteen anigoo codkooda ku hadlaayo. Biidni Illaahi kariim ma dhacayso mana dhici doonto inay mar kastaba shaksi ama laba shaksi ama saddex shaksi noola adeegsado ee nala soo hoosgeliyo wixii la rabo. Xildhibaanaan ahay, waxaa waaye waxaan matalaa shacabka Soomaaliyeed. Shucuurta shacabka Soomaaliyeedna marnaba ma oggolaanayay in dismoral laga dhigo. Baarlamaanka wuxuu u taagan yahay cid alle ciddii diinta kitaabkii Allah ku xadgudubto inaan Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Culummada waxaan u sheegaynaa marna ma oggolaanayno inaan dadka noocaas ku dhaqmaayo aad na soo hor fadhiistaan, ay shir guddoomiyaan, habarteeday ka tahay. Xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa, waxaa ku dhaaratay dalka iyo dadka iyo diinta. Dalka iyo dadka iyo diintana cayaar ma aha.
Xildhibaan Cumar, waxa shareecada ka hor imaanaya ee aad sheegaysa maxay tahay?
Baraha bulshada maalmaha wixii la hadal hayay saxaafaddana way ka warqabtaa, ilaa haddana way ku jiraan.
Xaggee ku qoran yahay, xildhibaan, ajandaha xaggee ku qoran yahay aad sheegaysa adiga?
Hadda waa ogtihiin waxaa lesbikankan iyo waxaan la sheegaya iyo maqaaniidkan iyo waddankaa lagu dhalina.
Baarlamaanka maxaa ku qornaa, xildhibaan?
Ajendaha baarlamaanka wixii ku qornaa kuma oo micnaha meel iga dhiga. Aniga waxaan daba taagannahay isbuucyadii hore wixii ay culummada Soomaaliyeed shalaa ugu dambaysay masaajidyada Soomaaliya oo dhan ayaa arrinkaas loogu hadlayay. Waxaan rabnaa guddoomiyaha baarlamaanka, annaga weli kuma aanan qanacsanin hadalka dibcan. Waxaa waaye diintana yaanan loo arkin wax la siyaasadeyn karo. Diinta waa diin, diintii Ilaahay waa og tihiin, difaaceeda idinkaani laga rabaa. Laa ilaaha illallah Maxamedan rasuulullah ku dhaarataan, Ilaahay difaaca, war Ilaahay aaminsanaada, cidna ha ugu aabayeelina. Maalintaadi maalin laguguma daraa, kulli nafsin daaqat almowt. Laakiin haddaa dhahdaan diinta in lagu tunto aan haddana soo hor fadhiisanaynaa baarlamaanka, hoolkaana ka khudbaynaynaa, ma dhacayso. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay sida aa ugu dhiijiseen aan annagana insha Allah naga arki doontaan mar dhow inaanan oggolaanin waxaas iyo wax ka duwanba.
Taas maalintii la akhriyaan sugaynaa. Labada mooshin waa jiraan, haddii ay jiraanne xildhibaanaha keensada, xildhibaanada keenay ayaan ka sugaynaa inay akhriyaan. Wuxuu u buuxsami waaye, wuxuu u furmi waayey, muxuu ahay, kooram la'aan. Wax laga xumaadana waaye runtii. Xildhibaanada marka ugu horreysa waxaan rabaa in aan saaxiibadayda aan isku shaqada nahay xildhibaanada aan idhaahdaa, war waxay noqonaysaa khayru mas-uulnimo in muxuu ahaay baarlamaanka kooram la'aan isu furmi waaye iyadoo xildhibaanada ay joogaan magaalada dhexdeeda. Waxaan codsanayaa hadda wixii ka dambeeyay, sida guddoonkaba uu sheegay, in loo soo degdego, muxuu ahay, kooramka 5 saac haddii la gaaro xildhibaane.
Shaqo oo od qabatay ma laha oo aadna imaadin golaha. Waxaan rajaynayaa baaqa baarlamaanka ka soo baxaya inaan loo dhaga nuglaado. Hal cilidoo jirtana waa reason garaynayaa. Waxaa la sheegahoyaa xildhibaano bannaanka lagu celinayo oo muxuu ahaay arrimo baaritaan loo celinayana waa la sheegahoyaa. Arrintaas hadday jirtana, ciidamada amnigu waa inay xildhibaanada soo fasaxaan oo ay muxuu ahay ay isku dayaan inay usoo fasaxaan shaqadooda.
Xildhibaan, baarlamaanka
Laakiin taas reason ma noqonayso, reason ma noqonayso oo runtii aad xildhibaanka ku baaqdo. Subaxdii soo inaad soo degdegtaa oo aad alasay soo baxdaa si waktigaaga aad ku xisaabto.
Maxaa kalifaya? Dhowr mar ayuu baaqday ee kulanka golaha shacabka baarlamaanka 11aad. Toddobaad dhan maadan shirin, maantoo sabdi ah shirkiinnii. Sababta maxay tahay xildhibaanada u imaan laayihiin? Maxaa jira?
Wallaahi hadda waa taan ka hadlaayo waaye. Xildhibaanadu waxaa muhiima inay iyaga isxilqaamaan. Culays badan waa jira oo xildhibaanada saaran oo dhinaca baaritaankii iyo muxuu ahay kontaroolada ah, laakiin sidaas ay tahay waa in Soomaalida waxay tirahdaa qof tuur litaba u saaxdo asagaa leh yaqaana. Marka waxaa lagaa rabaa inaad haddii adigoo ku xisaabtamaya inay kontaroolada jiraan ilaa laga gudbaayo muxuu ahay waktigan adag, inaad shaqadaada aad usoo dheelmatid adigaa lagaa rabaa. Xildhibaano usoo degdega shaqadiina. Maanta tan dhacday oo kale yay dibda u dhaceen.
Xildhibaan, adoo soo koobaya.
Ma jira xeer idin yaalla qofka maqnaashihiisa badan ama sidaan oo kaleente in xeerarkiina ay u saameeyaan ama shirarkiina? Ma jiraa tallaabo la qaadi karo ama xeer idin degsan?
Ha, waa jiraan. Xeer hoosaadka ayaa dhigaya in xildhibaanku muxuu ahaay u dhowro muxuu ahay kalfadhiga baarlamaanka iyo fadhiyada baarlamaanka inuu dhowro. Waxaa jirta xataa muxuu ciqaabaad oo ka dhalanaya haddii xildhibaanka imaan waayo, ama ha noqoto mid gunno oo laga jara ha noqoto, oo gunno fadhiyeed laga jara ha noqoto, ama ha noqoto ama ha noqoto arrimo kale ha noqoto.
Hore ma u dhacday ciqaabahaas? Hore ma u dhacday?
Waa dhacdaa, waa la ciqaabaa.
Waaya,
Xildhibaano la ciqaabi waa jiraan, xildhibaan xeer hoosaadka la marsiiye waa jiraan, laakiin hadda baarlamaankan sidaas u furmay ma ayna dhicin. Guddiga xeer hoosaadkana waxaan leeyahay inaad aad waafajisaan xeer hoosaadka.
xildhibaan, laakiin xildhibaan, waaya, waxaan rabaa laba mooshin inay yaallaana wararku sheegaya. Maxay kala yihiin labada mooshin oo aad soo gudbiseen xildhibaanada qaar saxeen?
Wallaahi taas maalintii la akhriyaan sugaynaa. Labada mooshin waa jiraan, haddii ay jiraanne xildhibaanaha keensada, xildhibaanada keenay ayaan ka sugaynaa inay akhriyaan.
Maxaa malaynaysaa?
Maanta kooramkaa buuxsami waayey, waana caqabad jirto. Baarlamaankii dhammaay oo qaarkood ay doodo qabeen, culaysyo badan ay sheeganayeen, maanta in kooramka uu buuxsami waayo iyagoo magaalada joogo. Marka waa nasiib darre waaye dad dhan oo loo soo dirsaday inay dalkan ay matalaad dadkooda u noqdaan. Dalka wuxuu ku jiraa dagaallo ku jiraa, samata bixinoo ku jiraa, abaaroo ku jiraa, colaadoo ku jiraa, siyaasad xumoo ku jiraa, amni darroo ku jiraa. Intiiba ma aragtay way iyadoo la joogo haddana maanta in kooramka buuxsami waayo oo shaqada sidii la raba loo qaban waayo. Birina waa qaylinah oo intaa la yeelay, intaa la yeelay, maanta wixii lagu yeelay intaad meesha la hagaajin lahay inay imaan waayaan baarlamaanka aadaan ugu xumahay. Marka waxaan rabnaa in laga soo saaro oo in aan sharci laga soo saaro oo la ganaaxo, lacagaha laga jaro si ay u imaadaan, si shaqooyinka dalka ay u socdaan. Ummaddanaa na sugayso oo toban iyo dhowr milyan ah, haddana inaan imaan wayno, guryihii la iska jiifo, qaarna ay iska maqan yihiin, meelo kale ay jiraan, waa nasiib darro. Marka baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa inay halkaan imaadaan. Hadda maalinta Isniintaa la ballamay, kooramka soo buuxiyaan, saacadaha waqtiga la qabtay ay imaadaan. Hadda dalkii aan ka doonno waxa wax walbo wax shareeco noo taalla waa yaabaysaa. Shuruucdaas badan in la meel mariyaa la rabaa. Wixii annaga aan u arkno inay qalad yihiin aan celino, wixii saxna aan meel marino.
Xildhibaan, waxaa sheegtay in baarlamaanka qaarna ay maqan yihiin, qaarna guryahooda iska jiifaan. Sababta kooramka uu buuxsamo, maxaa is leedahay in xildhibaanadii ay jiifaan u maqan yihiin, kooramka buuxi waayo sababtaas?
Wallaahi xildhibaanadii markaa aragtidna midda aan fahmi la'ahay waaye xildhibaanadii ayagoo joogo oo dalkii joogo oo Xamar joogo haddana ay imaan waayeen. Ma aqaani waxa sababaayo. Badankood horta waxaa waa habeenkii soo jeedaan, umaba jiiftaan, salaad subaxay jiiftaan. Nin marka salaad subax jiiftay, xilliga la soo kici lahaa, salaadda la tukan lahaa, la cibaadaysan lahaa, nin jiiftay awalowna soo kacayn. Marka waxaan u malaynayaa dhafarkana waa ka batay oo hadda qof habeen habeen socdo oo habeenkii soo jeedo oo ma imaan karaba subaxii. Ani ma aqaan hadda cillad kaloo baaji karto, sababtoo ah hadda inuu qofkii oo soo jeedo oo dan hadda haynin oo qaarna waa wasiirro waaye. Kuwii wasiirada laga dhiga maba imaadaanba, wax yar oo qof hal ama laba ma ogiyi.
Wasiiray noqdeen, xildhibaano badan waaye. Waxay ka mid tahay cilladaha jiray ka mid tahay, maadaama wasiiro noqdeen, wasiir ku-xigeen, wasiir dowlayaal noqdeen oo lambaro badan ayna ay yihiin, ayagana ayna imaanayn. Markii mooshin jirana la imaanayo, marka dhibkeeday leedahay.